CK, been ma kuu sheegaayo, boqolaal youtuberaa waxa waaye isnaqaanaa isoo waceen, fursadda maysan iga helin, laakiin CK baa iga helayo. Waxa weeye sheeko waxaa jirta aniga Safiyana dhex martay xaqiiqdii oo aan la yaabana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Waayahay, maalmahan anigu update ma ahayn, YouTube-kana waan ka maqnaa. Haddaba waxaa jirtay arrin aniga naftirkeyga dusha aan ka arkayay oo la dhahayay Safiya Tusmo ayaa waxay guursatay nin Kenyaan ah. Qofka bini aadanka khayaarka noloshiisa asaa iska leh, meeshuu doonuu ka dhici karaa, qofkuu doonuu guursanaa, unless uusan isaga diintu ka bixin. Waa fahanteena umalaynaa. Anyway, arrintaa xaqiiqdeeda maxaan idinkaga hayaa? War aniga naftirkeyga aa marka hore markaan sheekada arkay way iqaadmatay, macnaha sheekada way imartay oo waxaa u malaynayay inayba dhab tahayba arrinta caynkan. Arrintaa iyada ah, Safiya Tusmo inay guursatay nin Kenyaan ah ayadoo Kenya tagtay mar dhow, arooskii Abtiliibaanna u tagtay, in nin Kenyaana ay guursatay, xitaa aniga si yar oo fudud aanba ku aaminayba ilaa xaqiiqda hadda aan ka daba tegay. Youtuber fara badan way ka hadleenaa la yiri, anigu update ma ahayn, laakiin meesha arrinta aan ka arkay naftirkaygu oo aan ku rumaystay, walaa waa rumaystay marka hore, been waa cilmi shaydaane, marka hore waa rumaystay oo runa u malaynayay markaan TikToka ku arkay, laakiinse hadda xaqiiqda oo dhabta ah ayaan idiin wadaa. Sida anigoo kale dadkii arrintaa rumaystay inay nin Kenyaana guursatay ayadoo mar dhow Kenya tagtay, muhiimadda Kenya ee u tagtana ay ahayd Abtiliibaan arooskiisa oo ku aqalgelayay Nairobi. Marka waxaa la leeyahay halkaa ayay ku guursatay ayadoo mar dhow tagtay ee nin Kenyaana guursatay. Marka dad badanoo waxaan arkay karbaashayey, dad qaar positive camal u hadlayay, laakiin dadku waxay u badnaayeen in sheekada la wada aaminsan yahay. Haddaba sheekada saad moodaan ma ahan, xaqiiqda dhabta ah aniga ayaa idinka dabageynaya.
A few moments later.
Hello, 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 my brother Karshe in the building. Waa ku salaamay.
Walaalkii CK Cumar Kiish, sidoo kale walaalkii waa kaa qaaday seetaa.
Horta marka ugu horeysa waxaan ku qoslaya kuu sheegaya. Waxaan ku qoslooyaa wax kale maahan. Ani horta saaxiibo labadan beri update maahan, kowdhe. Baal hargab la dhaho aa igu dhacay, waa ka mashquulsanaa YouTube-ka, dhinaca iyo TikTokana waa habeen habeenaan soo galayay. Waxaan arkayay markaa fiidiyoyaal dadku ay wadwadaan, ay leeyihiin Safiya Tusmo aa nin ajnabi iyo guursatay. Marka sawirkay soo qaadanayaan oo ninka ay leeyihiin, marka aan marka hore ma u fiirsanin adi. Marka maantan aan si fiican aan ugu fiirsaday, waa qoslay, aad iyo aad u qoslay, oo sawirka waxaan ka dhex arkay adigoo Kaarshe ah, kowdhe. Marka ugu horeyso, adi goormay Kenya isku bedeshay?
Miyo waan yaabay, ma aqaan, sankeyga xoogaa waa yaro weyn yaa u malaynaa, aniga si u qaldeen halkaas ilaa adeen baa u malaynaya.
Ninkaan nin dheer waaye oo maarin ah waaye. Kenyaankana dee rag dhaadheer iyo rag gaagaaban waa ku jiraane. Nin uusan saas u weynna ma kugu yaale, Kaarshow, dhinaca qaanaa tee see wax u jiraan ya?
Laandheere dadkaa ka dhalan horta Allaha daysto. Run ahaantii hal dheg keliya wax ka maqlaan. Walaashay, habaryartay, eedaday Safiya Tusmo baa waxay samaysay waraysiga, waxay siisay wariyaheen Cabdixaafid oo ay ku leedahay Soomaali ka tagay, Kenyaan baan aaday, ma kala kukuyaa weliba. Marka 3 beri kadibna muuqaalka waxa waaye aniga iyada aan nahay baa social mediaha soo galay already. Marka waxay dhaheen kan ujeedaan waa Kenyaankii ay sheegaysa Safiya.
Okay, macnaha waraysi iyada ay dhiibaysay ay markaa cabirkay meeshaas ka soo qaateen, waxba isku dhufsadeen. Marka video muyuu ahaa mise sawir ah adi aa kula jirta marka oo soo baxay marka?
Maya, Waxaa jiro muuqaalo, waxa waaye wuu kusoo gaara dabcan, waa aragtay.
Waa arkay, ha, muuqaalada waa arkaba, maanta arkay.
Ha, keega af isku gelinaynaa jiray. Iyo sidoo kale mar aan hees ka duubayey, hadda hees mid way soo baxday, mid kaloo hadda soo socoto jirtay. Marka waxaan leeyahay meel buura kor. Marka dadku waa kaftamaan, waa kaftamaynay aniga iyada, ma kori kartid iyo waa kori kartaabaa marka ku wada hadlaynay already. Marka sheekadii waa qaateen oo waxay dhaheen duur shalna duuraa la jooga, maantana duuraa la jooga, ma garatay?
Okay, sheekadii hore dib ugu celiyeen.
Ha, waxa waaye dadku wax ma hubsadaan, 90% wax ma hubsadaan Soomaali, waana isaga dambaabaan dadka. Laakiin waxaan leeyahay meeshiina kasii wada, faa'iidada ka heshaan waxaa naga siinay.
Wallaahi niyow, horta Kaarshe nina aqaano waaye, nin saaxiibkay waaye, reer Nairobi waaye. Waa nin YouTube yaasha qaybta wuxuu ku jiraa, macnaha YouTube studio, dhinaca kalena youtubernimada xitaa qayb buu uga jiraayo, filmaano mar sameeyaayo. Adiga waa nin YouTube studio oo maaragtay uu yahay, isheeg maxaa la yidhahdaa, targetkiisa oo lagu yaqaano. Marka horta saa u sheegtay Kaarshow, hadda waxaa jiro caan haddii aad tahay, storygaaga Instagramka ha noqdo, TikToka leedahay ha noqdo, wixii kaa soo baxo dad baastamir u diyaarsaday oo ku miiraya jiro horta kowdhe.
100%, 100%, Cumar.
Adi waxaa ka hadlaysaa ayada oo tiri kukooyihii dhankaasaa galay wareysiga iyo videoga adig kula sameysay oo lasoo qaatay. Mararka qaar hadda anigii ruuc anigii faarka keenay ee waxay ugu sameeyaan muuqaalo aan reaction anoo bixinayo hadlaayo, intay soo qaataan ee waxay kusoo dhejiyaan dad kale, ee waxay uga dhigayaan in dadkaas aan hadalka ku leeyahay. Way jiraanba dad TikTokooda inay saas ku kala kacsadaan u fadhiyaba, social media u joogo. Marka wallaahi waa ka xumayanio labadan beri oo lagu burbursanay.
Caadi waaye, caadi waaye. Bariiska halkaa soo gala, Cumar, waxa waaye saa hore u sheegay, dadkan ka dhalana dad cajiiba waaye marka loo eego dunida kale dadka ku nool. Horta runaantii aaladan waa la wada isticmaalaa social mediaha, laakiin xad iyo xuduud ay leedahay. Run ahaantii Soomaali haddaan ka dhalanay, horta inta wanaagsana tiro badan xaqiiqdii, inta xun ee yarna waxay jecel yihiin waqti waliba waxa waaye qofka xuquuqdiisa iyo xaqiisa inay ku tuntaan. CK bema ku sheegaya, boqolaal youtuberaa waxa waaye isnaqaanaa isoo waceen, fursadda maysan iga helin, laakiin CK baa iga helayo. Waxa weeye sheeko waxaa jirta aniga Safiyana dhex martay xaqiiqdii oo aan la yaabanahay Soomaali Maxamed halkay ka joogto Safiyo iyo weliba iyaga halkay iska keenayaan. Horta run ahaantii muuqaalkii aan baraha bulshada ku faafay, Facebooka, YouTube-ka, TikToka, Snapka, meel walba waxaa lagu aflagaadeynayaa gabadha qalbiga wanaagsan. Qof bila-aadana intuu qof yahay bay qof tahay. Xaqiiqdii inta taqaana waba taqaanba. Waxaa dhacday, Cumarow, gabadhii markii muuqaalka uu soo galay oo 2 saacadood, 3 saacadood, 500,000 oo comment, 500 oo qof oo comment oo wada caay ay soo qoreen, haddana 90% ay u badan yihiin dumar baa anigu iyo Safiyo isla fadhinaa. Waxaan weydiiyey Safiyoy, waxaan ku yidhi intaan oo Soomaaliya ku caynayso, horta rumaantii waxay kaa dhaqayaan dembigaaga, iyagu ma oga, way ku shaqaynayaan oo waxaad la qaybsanaysaa ramadaankoodii, waxaad la qaybsanaysaa salaadoodii, wax walbo ay leeyihiin baad la qaybsanaysaa. Laakiin markaan eegay 70% waxaa u badan dumar, maxaa sababay baan ku yidhi, Cumarow. Wallahi waxay ugu jawaabtay, boqolaalkan i caynaya ee aragto, Axmedow, laba gabdhood oo si niyada igu dhaha waxa waaye waa ku jecelnahay, hore u soco, dadkan ha eegin baa iga muhiimsan, ma garatay? Intaana way soo wanaagsanaan doonaan, xaqana Ilaahay wuu tusi doonaa bay dhaheen, ma garatay? Marka qofka intaasaa u aflagaadeynayaan booskaas aadka u qaaliga ah bay ka joogaan, ma fahantay? Iyagu laakiin ma oga waxa weeye Soomaali qofka qalbiga wanaagsan 100% way ku dheelaan.
Wallahi walaalkay waa ka xumahay Kaarshow. Safiya Tusmo ani horta intaan ka aqaano, dee dadkuna ay ka og yihiin, gabar wax dulminayso iyo ayadoo dad maaragtay ku dhegan iyo waxaa social media looga barta mayan ahayn. Gabar madadaalo iyo riwaayadooyin iyo xikmado.
Maaragtay.
Abwaanad Soomaaliyeed.
Aad iyo aad abwaanad Soomaaliyeed ayay ahayd, gabar looga bartay. Dee qofkana sidiisaba hadduu yahay, brother, qof xikmad leh, waxaa waaye sidaa hadda sheegtay, qofka xumeeyo wanaagu u qaadanaa, maasha Allah. Midaas mid laga filayo waayaba. Safiyo waxaa leeyahay yaa iska dulqaadato. Kolley dadkan waa shacabkaagii, ayagaan wax ku nahay, ama hana wanaajiyaan ama yana wanaajin, ama waxyaabaha qaar oon annaga lug ku lahayn oo ay u qaataan inaan lug ku leenahay hanugu xukumaan. Marka wallahi waa ka xumahay arrintaa iyada ah, Kaarshow, laakiin anigu waa kugu camiro lahay, saaxiibo, waa ka xumahay.
Laandheere.
Ninkaan Kaarsho lahaa idin bara horta, ninkaan Kaarsho la dhaho waa kabtanka kaftanka. Hadduu jaanis kugu helo yaa dadka sidoodana real life kula kaftamaa, face to face, dadka gadaashooda ka hadla maaha.
Cumarow, Cumarow, horta inta magac hadda leh wayba og yihiinba. Waxa waaye faartooda iyo dhibaatada markaa dadka ay kala kulmayaan ay magac u leeyihiin, laakiin inta soo socota waxaa leeyahay, mataqaanaa?
Dul u yeesha.
Niyow, surwaalka usoo xiran doontaan Soomaali yuusan noqonin daati eyde, ha noqdo surwaal idinku dhegan, saa faarta isaga ilaalisaan.
Allah yaciza Kaarsho, waa mahadsan tahay walaalkay, waraysiga quruxda badanaa naga aqbashay. Safiyana nagu salaan walaasheen. Waxaan leenahay kulley qof loo tilmaamayo dulqaad ma aha.
Maana salaamin dadka qalbiga wanaagsan ku dhowaad milyankaas ku dhow inay waxa waaye kuu xiraan, hiil iyo hoona kula garab taagan, walaalo jira ah, wax waliba oo maanta kusoo marayna kula qaybsada. Waxaan leeyahay 100% waad ammaanan tihiin. Dee bulshadu oo idil waxa weeye indha ku garaadlayaal. Dee team CK, intaad CK kula garab taagan tihiin, annagu guryaheena nagu soo gaaraa. Halkaa kasii wada odayga. Dee halayara milyan ku xiran oga dhimana, dee 2 maalin 3 maalin ku dhamaystira.
Allah yacizak brother, Allah yacizak walaalkay, waa ku mahadsan tahay waraysiga quruxda badanaa na siisay. Thank you aan ku leenahay, Kaarshe.
Thank you walaalkay qaali, soo dhawow.
Okay, CK family, muhiimadda videogan aan u sameeyey iyo waraysiga aan la yeeshay Kaarshe oo ahaa ninkii lagu qaldaayey Kenyaankii lalahaa wuu guursaday Safiya Tusmo, oo wallaahi aniga xitaa markii ugu horreysay TikTok speed uu igu dhaafay oo aan si fiican u eegin, oo xitaa ay i martay oo arrinta run aan u maleeyey, oo maanta aan si fiican u fiiriyo qosol la dhacay markaa arkay Kaarshe. Wa Kaarshe waa dhaabe, ninkan Kenyaanka la sheegay maxaa waaye? Marka waxaan idiin rajeynayaa in xaqiiqda aad ogaateen. Intii rumaysatay oo run moodeysay in Safiya Tusmo ay guursatay nin Kenyaan ah, hadda waxaan rajeynayaa inaad ka bogateen, xaqiiqdana aad ogaateen. Waxaa inoo balana videogan videoga xiga.